Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa afur isku dheelitiran, dhammaystiran. Yaa aaba macaana ku dhahay sodogeyga ayaan rabaa inuu diyaariyo afur isku dheelitiran. Kaale iska arag, hal saxan oo qurux badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan muuqaalka. Hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaa inaad like noo saartid. Hal qof hal group intaa awoodidna u share gareey. Jazaaka Allahu khayran. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Sambuuska waa unoo diyaarsan yahay iyo mandaaziga, waxyaabaha kale ayaan diyaarsanaynaa insha Allah. Marka u hore waxaan rabaa inaan sameeyo rootigana. Ujeedaan, rooti qurux badan laga sheekeeni karin, ukun dhan lama marinaan ku dhawa. Ujeedaan, foornada yariistaan ku sameynay, gudihiisa asaga dhan saas ayuu kusoo baxay, dhadhankiisana lagama sheekeyn karo. Iyo waxaa kaloo rabaa inaan sameeyo kabaab nafaqaysan oo qaab casri aan u sameyneyno. Marka hore waxaa soo qaatay digsiyan biyo kusoo shubay. Kadib waxaan rabaa inaan dabka saaro ukun afar xabo. Ukuntan kabaabka rabaa inaan ku sameeyo. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay bakeeri haafkiis oo caano ah. Waxaan ku daray hal qaado oo leebata ama qamiir ama fixiso, qofba si u yaqaano. Kadib waxaan ku darayaa ilaa 2 qaado oo sokor ama 3 qaado. Kadib waan qasayaa, waan dhigayaa ugu yaraan 3 daqiiqo ama 2 daqiiqo. Markuu soo qamiiro ayaa kusoo laabanayna insha Allah. Hadda waa uu noo soo qamiiray. Kan waa rootiga. Rootiga raba inaan ka hagaajiyo. Intaas kadib waxaan soo qaatay 3 koob iyo bar oo bur ah. Kadib waxaan kusoo darayaa caanihii. Caanaha waa hal bakeeri, bakeerigan wuu weyn yahay, ma fahanteen? Caanihii iyo macal qamiirkii iyo sokorta ayaan kusoo daray. Intaas kadib waxaan ku daray hal xabo ukun ah, wax yaroo cusbo ah. Kadibna si fiican ayaan u qasayaa insha Allah. Rootiga sidiisa waxaa burka inaad jilcisid oo si fiican u qastada lagaa rabaa. Waan dhigayaa ugu yaraan 40 daqiiqo. Markuu soo qamiira ayaa kusoo laabanayna insha Allah. Dhinaca kaleeto hilibkii aan ku hagaajin lahaa rootiga ama aan gudaha u gelin lahaa ayaan rabaa inaan kariyo. Digsigaan dabka saare, waxaan ku shubay wax yar oo saliid ah. Kadib waxaan ku daray hilib shiishiid. Waa hilib ari, waa ma fahanteen? Hilib ari ma ahana, digaag. Astaqfirullah alcadiim, intee ka fikiraa? Hilib digaag waaye, nus kiilo. Kadib waxaan ku daray xawaajiyo isku dardar ah: toon, cusbo, barbarooniga shiidan, maxaan ku irahdaa, huruud, xawaaji alaali xawaajiga haysta ayaa ku darsanaysaa. Maadaama caruurta qaarkood ay rabaan basal dhan maku darin, haddaad rabtid waa ku darsan kartaa. Marka hore inaan kariyo oo hilibka qaarkiis aan ka saaro, inta soo hartana basal iyo barbarooni aan rabaa inaan ku daro. Caruurta qaar rootiga way jecel yihiin, laakiin basal ma rabaan, saas darteed waa ka dhaafayaa. Waa ujeedaan, hadda waa diyaar. Waa kala qaybinayaa, qeybaan ka saarayaa, qaybta kaloo soo harta waxaan kusoo darayaa basal iyo barbarooni. Barbarooni laba nooc iyo basal ayaan kusoo daray. Kadibna saas u walwalaaqayaa. Maasha Allah, dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Dhinaca kaleeto burkii waan dhignay 40 daqiiqo kadib, waa kusoo laabtay. Asaga dhan saas usoo qamiiray yaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas kadib mar labaad ayaan si fiican u qasaaya si uu si fiican isugu dhex galo. Haddii ay tahay channelkan markii kuugu horeysay aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad taawatid calaamad gaduudan. Maanta af Soomaaliga iga dhumaa mis aadan bisink. Subscribe taawo, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya channelkan. Waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaane, hana la garab istaa oo like u badiya. Waa mahadsantihiin. Intaas kadib burka waan soo fidiyey. Khafiif aad ah inaa ka dhigtid lama rabo, bur aad u buuran inaa ka dhigtidna lama rabo. Intaas kadib waad dareemi kartaan siduu yahay. Kadibna saasa usoo gogoynaya. Rooti aad u fudud waaye, qof walbana uu sameyni karo, maasha Allah. Intaas kadib waa isla simayaa, dhinacyada ayaan ka jarayaa. Kadib dhexda ayaan kasoo goynayaa. Inaa isla ekeysiisid uu isla sinaadaa fiican. Intaas kadib dhinacyada markaan ka jaro, hadda diyaar waayo. Waxaan soo qaadanayaa hilib digaagii oo noo habaysan oo noo diyaarsan. Halkaa dhexda ayaan u saarayaa hal hal qaado ku filan. Asxaabtiigu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi ah, soo dhadhawaada, ha ismartiyeenina, mininka mininkiina waaye. Intaas kadib waxaa soo qaatay farmaajo ama cheese mozzarella, qofba suu u yaqaano. Intaas kadib saasa usoo googooyay. Inaad soo hooshid xitaa ma u baahnid. Qiyaastii markaa ku filan ayaa halkaa u saareysaa cheese. Haddii aa haysanin, cheese la-aan samaysan kartaa. Kadib waxaan soo qaatay wax yaroo biyo ah, dhinacyada ayaan ka marinayaa. Afarta dhinac ayaa ka marinaysaa biyaha. Kadib labadaas ayaa sida isugu dhejinaysaa.
Kadib labada kala soo qabanaysaa, dhab waa inaad si fiican isugu dhajisid. Kadib dhinacyada afarta dhinacba waa inaad saa u tutuujisid oo si fiican isugu dhago. Hadduusan si fiican isugu dhagin, waxaa waay cheese-kii ayaa kasoo baxaayo. Hadhow cheese-kii ayaa, maxaan ku irahdaa, markuu kululaado uu dhalaalo meeshuu kasoo daadanayo, ma fahanteen? Waa inaad si fiican isugu dhajisid. Biyihii sidaa u marinaysaa, kadib labadaas dhinac ayaa isku dhejinaysaa si fiican. Kadib labadan kale ayaa isku dhejinaysaa si fiican. Markaa isugu dhejisid, dhinacyadaas ayaa saa isaga dhejinaysaa, maasha Allah. Ujeedaan, waa rooti aada u fudud, dhadhankiisana laga sheekeyni karin, maasha Allah. Intaas kadib waan dhigayaa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadib foornada waa sii shidanaysaa. Kuleel markay noqoto ayaan soo gelinaynaa, insha Allah. Hadda foornada way noo kululaatay, burkiina waa uu soo qamiiray. Burka bac khafiifa afka saaraysa ama foornada dansan ayaa gelinaysaa. Intaas kadib foornada kulul ayaa gelinaysaa, dabka kor iyo hoos, 225 daqiiqo kadib waan kasoo saarnay. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah, asaga dhinaan ku dhag kor iyo hoos ayuu ka gaduutay, inaba caadi ma ahan. Foornada markaa wax ku foorneynaysid, foornada kulul ayaa la geliyaa. Rooti aada u jilicsan saan markuu yahay, shukumaan yara ku dabooleysa ama weel daboole ayaa ku guranaysaa. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa inaan sameeyo pizza yaryar oo isagana kaal iska arag ah. Burkii oo rootiga leen isticmaalay saan yaryariiskan usoo kuskuusayaa, kadib waan fidinayaa. Haddaad doontid hal xabo weyn aa ka dhigan kartaa, waa googoyni kartaa, laakiin aan yaryariiskaasaan rabaa inaan ka dhigo, saa ujeedaanba. Intaas kadib saxankian soo sarsaaray, waxaan ka dhigay toddoba xabo. Kadib waxaan soo qaadanayaa yaanyadaas oo, maxaan ku irahdaa, yaanyada diyaarsan oo jibsiga lagu cuno. Intaas kadib ama suugo dalac bilaash ayaad samaysan kartaa oo suugo dalac bilaash ayaad marmarin kartaa. Yaanyadii markaan sidaa usoo marmariyo, intaas kadib hilib ii diyaarsan, hilib shiishiidka oo, maxaan ku irahdaa, sambuuska ayaad isticmaali kartaa. Intaas kadib saas ayaa ugu dadaadinayaa. Kadib waxaan dul saarayaa cheese-kii. Foornada 200 u geynaysaa, dabka kor iyo hoos, 15 daqiiqo ayuu ku jirayaa. Cheese-kii markaa sidaa u dul saaro ama farmaajo, qofba suu u yaqaano. Foornada gelinayna, insha Allah. Markuu diyaar noqdo ayaa kusoo laabaneynaa. Dhinaca kaleeto hilib sambuuska inta soo hartay waxaan ku darayaa baradhaan biyo kusoo kariyey. Kabaabka saan u sameyso, dhadhankiisa lagama sheekeyn karaa, ha dhigin, waa ma fahanteen? Baradhadii iyo, maxaan ku irahdaa, hilib shiishiidkii oo hilib sambuus kasoo haray ayaan isku daray. Markaan si fiican usoo burburiyey kadib waxaan soo qaatay ukuntii. Ukunta waxaa waaye saddex xabo, biyaan kusoo kariyey, kadibna waa hooleysaa. Markaa hoosha kadib waxaad ku dhex dareysaa baradhadii iyo hilibkii isku soo jijibisay. Intaas kadib si fiican isugu walaaqaysaa, kadib waa kuskuusaysaa. Kabaabka waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Hilibka waa ku badin kartaa, qudaara ku dari kartaa, basal, barbarooni, waxaa jeceshaa ka buuxin kartaa, laakiin saana u dhaafayaa. Intaas kadib saan markaa usoo kuskuuso, dhinaca kaleeto waxaa noo saaran, maxaan ku irahdaa, digsigii oo saliid aan ku shubnay. Kuleyl markay noqoto ayaa kusoo laabanayna, insha Allah. Qaabkan aan u habeynayo, haddii aad u habeysatid faraha la dhuuqdhuuqaan ku dhan, fahanteen? Dhinaca kaleeto pizzihii diyaar waaye. Pizza yaroo kaal iska arag, 1 2 3 waa asaga dhan, maasha Allah. Ugu dambeyntii saas ayuu kusoo baxaysaan. Hadda markuu yahay weel dabool ayaa ku guranaysaa si aysan qallayl u kaaga noqonin. Si fiican ayuu u bislaaday, maasha Allah. Waxyaabaha la foorneeyo waxaa waaye sida rootigii camal, haddii banaanka u dhaaftid qallayl kaa noqonaya adag. Waxaa la rabaa kululeeye ama weel dabool ayaa ku guranaysaa. Intaas kadib waxaan soo qaatay hal xabo ukun, waxaan ku daray wax yar oo kalar ah. Si fiican ayaan u walaaqayaa. Markaan si fiican u walaaqo, dhinaca kaleeto baaquli ayaan soo qaatay, bur ayaan kusoo shubay. Kadib kabaabkii ayaa waxaa sameynaysaa, burkii ayaa dhexgelinaysaa marka hore. Burka markaa gelisid kadib ukuntii ayaa sii dhexgelinaysaa. Kadib saliidii oo kulul ayaa kusii ridaysaa. Kaal iska argan ku dhe, maasha Allah. Dhadhankiisa, caraftiisa lagama sheekeyn karo. Kabaabkiisaan ayaan kusoo dhameyneynaa. Waxaa rajeynaa asagana inaad fahanteen oo aad ka faa'iideen. Haddii ilaa meeshaan aad soo gaartay, muuqaalka like noo saar, hana iloobin markaad daawatid inaad hal qof iyo hal group u share garaysid intaad awoodid, insha Allah. Meel walba ku share gareeya, waa fasaxa u tihiin muuqaalka. Muuqaalada aan soo dhigo fasaxa u tihiin, meel alaali meesha jeceshiin ku share gareeya, waa mahadsantihiin. Intaas kadib hadda waa soo dhameynay. Waxaan rabaa inaan soo diyaarsado. Waxaan soo qaatay alwaaxaas, waxaan soo saaray, saa ujeedaanba, pizzihii oo afar xabo ah. Jileeciisa iyo dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Kadib waxaan soo qaatay mandaazi. Mandaaziga, maxaan ku irahdaa, sida adiga marka aad u taqaanid u sameyso, hore waa usoo dhigay, maasha Allah. Dhinaca kaleeto asagana sambuuskii waa wuu noo diyaarsan yahay, mar badanna waa soo geliyey. Waxaan is dhahay waqtiga ha uga dhumanin, wixii markaa macquul ah la wadaag.
Intaas kadib maxaan ku irahdaa, waxaan soo qaadanayaa kabaabkiisaas ayuu kusoo baxay, waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Asagoo dhan isbuunyo isbuunyaan ku lagama sheekeyn karo. Waxaa kaloo inoo dhiman rootigii, asagana jileeciisa iyo caraftiisa lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Waa hal saxan, 12 saxan miis saar ma jirto. Yaa maacuunta maxaaba isaga wasaqeynaysaa, hal saxan laysaas u buuxi. Kuwan waxaa waaye sakbado, waa alwaax ah. Kadib waxaan soo qaatay timirtii aan halkaas ku sharaxaya, kaal iska argan ku dhahay. Fruutadiina waxaa waaye liin bambeelmo iyo tufaax. Dhinaca kaleeta cabitaankeena waxaa waaye qaro, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasa saxankaas qofkii la hoos dhigaan ku dhahay waa lagu cimaamadayaa. Ugu dambeyntii waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen dhammaantiin. Waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad like noo saartaan. Rootigii gudihiisa isla arkayna sida uu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Jileeciisana lagama sheekeyn karo. Yaa waa kaasaa, saas ayuu kusoo baxay. Ugu dambeyntii dhammaantiin waxaa idin leeyahay muuqaalka share gareeya oo isugu taga, muuqaalka ha noqdo kii ugu like-ta badnaa. Jazaaka Allahu khayran, macsalaam.